Baabuurtan waa baabuurtii ciidan beeleedka beesha Axmed Faarax Ciide oo ku wajahan jiidda hore, saakayna boqoshay. Da waa aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa ee aad weliba hadahaya oo kale aad nooga barateen. Maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii horey aan idinkula wadaagi jiray. Waa barnaamij xasaasiya oo weliba cajiiba. Idinkana waxaa xaq idinka saaran yahay oo waajib idinku ah inaad sii sheergaraysaan oo aad fogaysaan oo aad daaqadaha iyo faamaledhada aad ka tuurtaan. Soo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa cod sirah oo laga helay ciidamo ka tirsan ama qayb ka mida ciidamada keligi taliyaha ama argagixisada maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan Qorilugud. Horay haddii aad cod sirah uga hesheen Muuse Biixi, maantana codkii hore mid ka daran ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Buurmadow oo aad wada garanaysaan ayaa haddana mar kale waxa uu aflagaado qaawan oo cay ah u geystay beel ka mid ah beelaha waaweyn ee sharafta leh, welibana ka tirsan beelaha Daarood. Muuqaal cajiiba oo aad la yaabi doontaan ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadayno ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin fariin yar oo kooban, waxaan rabaa inaan arrin yar idinla wadaago. Maalmahan waxaa jiray isfahan waa yar oo soo kala dhex galay aniga oo Dalxa ah iyo idinka qaybo ka mid ah asxaabtiina ama faaniskayga ka mid ah ayaa soo kala dhex galay, taas oo ah waxaan arkayay commentiyo fara badan oo la ii soo qoro. Haddaba xalkeedii ayaan soo helay. Nin aanu asxaabnahay welibana agteeda qaali ku ah ayaa arrin yar oo tala ah i siiyey. Taladii ayaan kala soo dhex baxay isfahan waagii ina dhex maray idinka iyo aniga. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan life soo galo, welibana aan idinka dhaadhiciyo, aynu kala gar qaadanno labadeenna. Mar walba sharaf iyo karaamo ku noolaada. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, mid ka mid ah ama qaybo ka mid ah ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa cod sira laga helay, kuwaas oo ku sugan Qorilugud. Waxaynu ogsoonnahay in maalmahanba uu safar ku marayay aagaas iyo weliba magaalada Oog keliga taliya Muuse Biixi, walow uusan gaadhinba Qorilugud. Haddaba yaan idinsii daahinin, aan ku horeeyo marka koowaad codkan aynu wada dhegaysanno. Fadlan haddii aad dhegaysato codkan uu ku soo gaadho, sii sheergaree. Waa cod sira, waxa uu ka yimi cadowga argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Waa inaad sii faafiso ayaa waajib kugu ah, si ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo shacabkuba meel kastoo ay joogaanba ay u arkaan. Bal haddaba aynu wada dhegaysan.
Aad iyo aad baan Waan ku fiican walaalo.
Walahi waan kuu fiican walaalo. Ani maanta waxaan weligiiba arag baan arkayba.
Xalayto ilaa 8 meelaha.
Xalayto. Ilaa 8 barkii meelaha
Deetana wuxuu saddexda urur Saddex nin baa laga doonaya.
ayaa taliya wuxuu yimi. Deetana wuxuu yidhi
Sagaalkaa nin gudideen iyo adiga
saddexda urur min saddex nin baa laga doonayaa.
Tobankan nin haddii ka dhigo adaa kaxaysanaya.
Waa garta.
Sagaalkaa nin gudideen iyo adiga tobankaas laga doonaya gudideenna.
Tobankiina nin waxaa matelaysaan Alaaliya waxay halkaa madaxweyne ka soo jeediyeen.
Tobankaa nin haddii laga dhigo adaa kaxaysanaya.
Ugu keentaan oo u warran guutada hadhowto markay u timaadaan.
Madaxweynaha tegaysaa. Tobankiina nin waxaa matilaysaa Guutada inaad ka soo artaan.
Ani dee oranba maxaa dhacay, maxaa la yidhi? Qaybta 31aad baan ahaa.
Wax alaaliya waxay halkaa madaxweyne ka soo jeediyeen.
12kii guuta min 10 nin baan laga qaataa.
Haddii guutada usoo qaataan war ahaan ugu keentaan oo u warantaan guutadii hadhowto markay u timaadaan.
Intaan degdeg u qurcanay. Horta waan kusoo sheegay markii Salaadii afartii aan kacnay.
Si aanay dee u odhanba maxaa dhacay, maxaa la yidhi.
Waa maxay? Miyaanaan hawlgalo baxay?
Qaybta 31aad baan ahaa markaa.
Maya, qor keliya ma qaadan kartaan bal.
12 guuta halkan yaalla. 12kii guuta min 10 nin baan laga qaadaa saaka gaadhna lagu dablay afartii intaan degdeg u quraanay.
Hal gaari waraa qaaday guutooyinkii waan sii Tobankii askari baan kasii qaaday. Sidii baan ku tagnay.
Horta waan kusoo sheegay dhaafay markii salaadii afartii aan kacnay.
Laba iyo Salaadii la
Nin walba qorigiisa la soo baxan balay kaana qoryaha.
soo gaaray annagoo hiil iyo hooba u jabnay oo wallahi
Waa maxay? Miyaanaan howlgal u baxay?
Waa la salaamay.
Madaxweyne qabanay. May may qori keliya ma qaadan kartan bali.
Qoryihii
Ku soco.
Ayaa waa deetana qoryihii dee ciidanka waa iska tiriyeen, ila waa amar unbaa lagu kala socdaa.
Jananka hadlay marka hore. Jananka adigu si wacan buu hadlay maanta. Maanta maalinka adag wacan yahay anuma arag.
Adu gaadhigu araadana qaado guutooyinkii waan sii marnay.
Adigu almuhiim taariikhyo badan buu soo qaatay.
10kii askari baan ka sii qaadnay.
Waxaa ugu muhiimsanaa waqtigaa ciidanka uuna jabay
Sidii baan ku tagnay lixdii taliskii.
Iyadoo ay jiraan dunuufo awgeed oo u dhacday.
12kii markay ahayd duhurnimo salaadii la addimi doono
Haddii Alla ka dhigana waanaan niyad jabnay, waan dib mar labaad waan u soo ceshan karnaa dalkeena haddii aanu dadaallo.
ayuu hortana soo gaadhay, annagoo hiil iyo hooba u jabnay oo wallaahi bir iyo bastoona doonay
Mudane madaxweyne, dee laba arrin baad sheegtay, doorasho iyo dagaal.
baa la salaamay.
Waxaan kaa codsan lahayn
Bariista budina yidhi.
doorashada dee dib loo dhigo, oo labadiiba waa laba dagaalo dee iskuma qabsan karaan. Markaa doorashada in dib loo dhigo ama aad doorashada qabatana dee dagaalka dib loo dhigo.
Jananka hadlay markii hore. Jananka adigu.
Halkaasuu dhigay isagu.
Runtii maadaama codku uu dheer yahay, inta muhiimadda ah ayaynu ka soo qaadananaa.
Wuxuu yidhi madaxweynaha saan filahaa dee uu idin boqodhay boqorada hadalka ayuu idinka duugi doonaa siduu idin duugayo.
Weligiin codadka ama muuqaalada ama waraysiyada inta muhiimadda ah uun ayaa laga soo qaataa.
Marka uu dhammeeyana xagga jeebka ayuu u dhaqaaqi doonaa ama waxaa gawaari waaraad soo qaadan daba taagan yimaad.
Ninkani waa mid ka mid ah ciidamada ama maleeshiyaadka waxaa loogu yeedho ee ka tirsan argixisada la magac baxay Somaliland.
Ninkii laba qodob oo keliya ku hadlay. Ilaan dee waa madaxtooye waa la soo waday. Laba qodob oo keliya ayuu ku hadlay. Labadaa qodob waxaa qodob.
Waxa uu sheegay laba qodob ayaynu ka fahanay. Qodobka koowaad oo ah, horta labada arrinba way dhaceen maalinkii dhoweed ama maalinimadii shalayta ahayd ayay dhaceen. Waa qodobka koowaadee waxa uu inoo sheegay arrin inaga qarsooneed oo ah in ciidamadii uu la kulmay ama uu kula kulmay halkaas in dhammaan rasaastii qoryaha ku jirtay laga wada saaray. Muuse shaki uu ka qabo iyo baqdin uu ka qabo ayuu ciidamadiisii aamini waayey, waxa uuna ku amray intii aanan la soo safin ka hor in rasaasta laga wada saaro. Dhammaan qasnadahoodu wada faaruq ayay ahaayeen. Ee aynu ka helnayna codkaa sirta ahna waxa weeye in uu u sheegay madaxweynuhu inay u diyaargaroobaan dagaal, welibana ay weerar ay qaadayaan. Horay cod sira ayaynu isla Muuse ka maqalnay uu kula hadlayay madax ama saraakiil kale, isagoo weliba u sheegay inaysan wax doorasho ah aysan dhici doonin oo loo dareeri doono dagaal. Hase ahaatee isla askarigan laftigiisuna intii codkii hore ee sirta ahaa ee Muuse ayuu halkanna inoo sheegay. Waxa uu noo sheegay buu yidhi in weerar la qaadi doono, hase ahaatee aan hal jiho ama hal dhinac ama hal furintoona aan laga qaadi doonin. Isku soo wada duuduub, muhiimaddu waxa weeye inaynu ka qaadanno in argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay soo socdaan, welibana ay duulaan soo qaadayaan. Saaka commenti ayaan arkayay uu nin ii soo qoray isaga oo leh: "Dalxaw, kadaa hubkan aad leedahay Itoobiya soo siisay ama ciidamo ayay halkan keeneen, ha niyad jabinin ciidanka, macnaha waxaas oo dhan qari." Runtii commentigaas waan la yaabay, laakiinse waxba wax dhiba ah uma aana qaadan. Hase ahaatee waxaan leeyahay maanta maalin wax la qarqariyo lama joogo, waayo sababtoo ah waxba ma kala qarsoona. Guumays iyo Oog maxay isu jiraan? Wax yar bay isu jiraan. Qorilugud iyo Maygaagle maxay isu jiraan? Waa wax yar. Maanta wax kala qarsoon ma jirto. Arrinta kalena waa muhiim inaan idinla wadaago, ciidamadana la wadaago, si hoose iyo si koraba ula wadaago. Haddii ay baastoolad ay keensadaan inaan idin sheego waa muhiim, inaan ciidankana u sheego ay iska ilaaliyaan, ka digtoonaadaan waa muhiim. Waayo waa muhiim inaad ogaatid xogta cadowgaaga, inta hubay haystaan, ciidamadoodu inta ay la egyihiin, inta jiho ay fadhiyaan. Waxa ay ka mid tahay tababarka ciidanka la siiyo ayay ka mid tahay. Haddaba intaas ayaan ku soo koobayaa codkii sirta ahaa ee laga helay. Almuhim waa in argagixisada Somaliland ay diyaargaroobayaan soona socdaan. Aynu ka gudubno, u soo laabanno Boqor Buurmadow oo aad wada garanaysaan. Intaanan u sii gudagelin, bal codkan dhacnacdiisa ah iyo muuqaalkan aad la yaabi doontaan aynu wada daawan.
Habar Jeclo inay go'aan qaadanaysaan kuu sheegaya. Ra'iisul wasaarahana waxa weeye waa secretary xafiiska Xasan ka shaqeeya.
Oo weliba nacasa.
Oo sabab kartaa in waa secretary
I dhegeyso, i dhegeyso, mid baan ku sheegaya. Kani waxa weeye waa ogaadeenkii nacaska ahaa aan odhan jiray, waa nacas aanu buriga ka kareyn kar jiray. Ya xafiiskiisii baa karaysan. Reerkii Daarood la odhan jiray saaxadda siyaasadda gebigiisuba wuu ka baxay.
Marka boqor ra'iisul wasaaraha.
Runtii ninkani waa Boqor Buurmadow. Marka aad fiiriso waxa uu u egyahay nin faaruqa ama maskaxdiisu 24kii saacba ay isfoormaad garayso, waayo nin weyna weliba boqor sheeganaya hadda waxaa kumuu hadleen. Tani waa sahalo hadalkii hadalkan ka horreeyey ee uu kula kacay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali wayna ogeen. Maantana waxa uu u gafay oo uu buudka kula tuntay, weliba xataa uu si cad u cahayay beeshaas sharafta leh ee aad maqlaseen. War xataa haddii aad personal attack aad sameynaysid ama aad wax caayasid, si farsamaysan oo maldahan ayaa wax loo dulmaraa, laakiinse tiisu waa mid qayaxan oo qaawan. Taasina waxa ay ku tusinaysaa faaruqnimadiisa iyo caqligiisu inta uu la egyahay. Waxaanse filayaa kolley dadkaasi isma qabtaan, wadaadkooda, shariifkooda, shaydaankooda, jirrigooda, mooryaankooda isma qabtaan. Hadday isqabtaan, hadday isqaban lahaayeen, waxa ay qaban lahaayeen keligii taliya macangaga weyn Muuse Biixi. Isku soo wada duuduub, runtii waxaan filayaa ninkani wax rajo ah uu ka leeyahay inuu tago magaalo Daarood ma jirto. Warar hoose oo aan helayo ayaa waxa ay sheegayaan in uu ninkani kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa, welibana uu u ololan doono Kulmiye. Waxaa la ii sheegay, la iina xaqiijiyey inuu Muuse cafiyey, welibana uu imaan doono uuna ka qayb qaadan doono sidii uu ololaha Kulmiye u geli lahaa, welibana Muuse ugu ololeen lahaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.